Sanad guuradii 77aad ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tan labaadna ay tahay qorshaha aanu u dejinnay 2001da ilaa 2022ka, 2022ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu hawsha qaranku u xilsaaray uu u guto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxqabadkiisa sanadkii la soo dhaafay iyo qorshihii aanu dejinnay oo tababar lahaa, oo isgaarsiin lahaa, oo waxbarashada dibadda oo laga maarmo gudaha ahaa, dhammaan xooggoodu waxay noogu suuragaleen sidii aanu u qorshaynay. Mahaddaasna waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo nagu dhiirigeliyay naguna gacqabtu waray madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka amniga iyo madaxda kale. Shaqo badan baanu soo qabannay sanadkan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo afartii ugu waaweynaa ee anigu haddaan ahay taliyaha ciidanka booliiska aan dhihi karo, aan xusi karo, oo ahaa bal inaad marxaladdan kaga gudbi kartaan iyo in kale. Shan bay ahaayeen, mid waa ii dhiman tahay, afarna waa soo dhaafnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tijaabada koowaad waxay ahayd la tacaaliddii COVID-19 oo aan ahayn arrin sahlan. Dadku wax way iska ilaawaayo, marba xaaladda lagu jiraa laga sheekeeyaa, laakiin ciidankani qaybtuu ka qaatay la dagaalankii iyo ka hortaggii iyo badbaadintii ummadda Soomaaliyeed cudurkii COVID-19 ee adduunkao dhan soo maray ee annaka noo yimi, hawl adag oo culus oo soo jeed leh oo muxuu ahaa howlgal aad iyo aad u qiimo badan ah oo muxuu ahaa aan islahayn dhaqanka Soomaalida iyo wakhtigan xerood iyo baabuurtu halka mari mayso iyo aanu ka gudubnay. Challenge-gii koowaad buu ahaa na soo maray, waana ku guulaysanay. Challenge-gii labaad ee ugu cuslaa ee aan sanadkan xusi karo ciidanka waxaa ka mid ahaa imtixaanaadkii la qaaday ee sanad dugsiyeedkii 2019, 2020ka ahaa, oo Xamar keliya 27,000 oo ciida oo ah muxuaha arday ay imtixaan ka gashay. Imtixaankaas oo mid dhexe iyo mid sare ahaa oo dhowr kun oo ciidan ah ay ka qayb qaateen, oo Ilaahay muxuu ahaa amarkiis iyo fadligiisa aanu ku marnay oo noogu dhammaaday muxuu ahaa si nabadgelyo leh. Waxay ahayd arrin dadku inuu siduu u dareemayo ma garanayo, laakiin ninkii mas-uulka ahaa ee 27,000 oo gobollada ku jiraan qaarkood oo saraakiil loo wada dirayo gobolladaasoo dhan inay imtixaanaadka ilaaliyaan, nabad uu ku dhaco, nabad lagaga soo noqdo isagoo dalkeenna xaaladdiisa ogaanhayn. Marxalad waxay ahayd aad u culus iyada nafteedu, iyadana Ilaahay waa nagu gudbay, walxamdu lilaah. Midda afraa saddexaad oo aan xusi karo waxyaabaha aan islaha waa ugu cuslaa sanadkan waxaa ka mid ahaa furista waddooyinka ka xirnaa Xamar ee muxuu ahaa la dabciyey ee aanu geynay muxuu ahaa jidka warshadaha ilaa magaalada oo dhan laysu furay, oo iyada nafteedu challenge ahaa aanu aad uga fakarnay, takhdiidaad samaynay, madaxda qarankuna nagu dhiirageliyeen inaannu qaadno waddooyinkana furno si magaaladan Xamar ah oo muddo badan kala xirxirayd aanu u furno. Iyaduna waxay noo ahayd challenge-gii saddexaad, Ilaahaygi nagu guuleeyey ayaa mahadleh. Midda afraad waxay ahayd cayaarihii gobollada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Xamar ka dhacay ee ugu dambeeyey, oo isaga naftiisu dadkeennu dhaqan ahaan dhallinyaro intaa la-eg oo tiro intaa la-eg oo subaxii 10ka subaxnimo soo buuxinaysay oo meel walba taagnayd ood ka arkaysaan Facebookyada iyo meediyaha laga arkaayey.
Oo dhallinyaro yaryarnahay, da'dooda aad u yar tahay. Ciidankaas cayaarahaas oo xamaasadooda iyo xamaasadaha cayaaraha adduunka waa taqaaneen ugu waaweyn, dalalka ugu waaweyn baa lagu dhintaa. Marka laga soo baxo cayaarahana waxbaa la jejebiyaa, qolooyin baa islaaya, dad badan baa ku dhintay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo haddaad aragtaan dowladaha waaweyn ee awoodda leh. Sidaasay tahay dadaalka booliiska iyo saraakiisha oo howlgal hawshaas u soo jeeday oo dhowr kun oo ciidanaannu isugu keennay ayaa Ilaahay mahaddiis ayaannu ku guulaysannay inaannu muxuu ahaa cayaarihii ay noogu dhammaadaan, annagoo gacan ka helayna mar walba wasaaraddii wasaarad dadka ay khuseysisa, wasaaradda isboortiga, muxuu ahaa duqa magaalada Muqdisho, gobernatooraha, muxuu wasiirka amniga, hay'ado badan oo shaqada nala leh baana taageelaya. Laakiin xoogga ciidanka booliiska ayaa u ahaa saldhig. Ciidanka NISA qayb libaax leh buu ka qaatay isagana intii ciidan badan oo awood leh nagu soo kordhiya. Afartaas waxaan u sheegayey waa afartii marxaladood ee kala duwanaa ee sanadkan na soo maray haddaan nahay ciidanka booliiska, oo Ilaahay mahaddiis nagu guuleeyey dadaalka saraakiisha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka u horreeya madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka amniga, duqa magaalada, wixii howli nagala dhexaysay oo dhan Ilaahay nagu gooleeyey, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tii shanaad baa ii dhiman. Waxaa foodda nagu soo haya doorashadii dalkan. Iyadana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorasho xalaalah oo amni ah oo booliisku ka qayb qaato, maxaa yeelay iyagaa amniga cid walba mas'uul baa ka saaran, laakiin amniga gudaha ugu weyne booliisku ka saaran yahay. Dadka la dooranayo ee musharaxiinta iyagaa ka mas'uula, dadka wax dooranaya iyagaa ka mas'uula, dokumentiga waraaqaha meesha la geeyo iyagaa ka mas'uula, shaqaalaha ka shaqaynaya meesha iyagaa ka mas'uula. Muxuu ahaa mas'uuliyaddaas oo dhan booliiska waxaan muxuu ahaa Ilaahay ka baryaynaa doorasho nabadgelyo leh oo dalka kan barwaaqo u soo jiida in Ilaahay si amni ah nagu gudbiyo, annaka amnigaa naga khuseeye. Marka kaa shanaadna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu isaga nagu guulayn doono. Afartaana waa ku guulaysanay. Intaa haddaan ka gudbo, ciidanka booliiska qorshaanu u dejinay 2020-kii. Qorshahaas badidooda ma raba inaan dib ugu noqdo, maxaa yeelay waxaad halka ka arkaysaan buu ahaa. Waxaanu samaynay CID oo sistamkii ahayd iyo meeshay ku taallay aanu casriyeynay iyo qaabka wax looga qaato. Electronic baanu ka dhignay finger printigii. Waxaanu ka mid noqonnay Interpol oo adduunka 30 sano aanaan gelin. Waxaanu casriyeynay cisbitaalka Madiina oo weyn oo cisbitaallada ugu weynaa Soomaaliya ahaa ayaanu casriyeynay isagana, isagoo oo shaqaalihiisii iyo xafiisyadiisii aanu dib u casriyeynay. Waxaanu abuurnay oo xoojinnay ciidanka badda oo loo yaqaano ciidanka xeebaha ee booliiska oo awood buuxda leh. Maantana meeshay doonaan badda Soomaaliya iyo badda cas ilaa Indian Ocean meeshay doonaan tegi karaan, weliba wakhti gaabanay ku tegi karaan. Waxyaabaha la taaban karo ayay ka mid ahayd reformkii dowladdu dejisay ee ahaa muxuu ahaa ciidanka in habraac loo sameeyo, in dhammaantiis database la geliyo, in finger print laga qaado, in sarkaal walba iyo askari walba meeshuu joogo lagu ogaado. Iyadana waa wax yaraa nooga dhiman. Waxaan u malaynayaa 85% inay hadda noo marayso, aanu rajaynayno hadda inta ka dhiman inaannu dhammaystirno. Waxaanu dhismayaal ka bilownay laanta canshuuraha, waxaa dhisma nooga socdaa xerada daraawiishta, waxaa dhisma nooga socdaa xerada gaadiidka, waxaa dhisma nooga socdaa CID da, waxaa dhisma nooga socdaa birmadka booliiska. Dhammaan muxuu ahaa waxaasoo dhan waa waxaanu ugu talagalnay inaannu dhammayno sanada kan, iyadoo weliba dhaqaalaha iyo imkaaniyaadku hoos u dhaceen.
Iyadoo imkaaniyaadka aad og tihiinoo COVID-19-kii dhaqaalaha dalku hoos u dhigay, haddana intaas oo noo qorshaysan annaka hadda, waxna ay dhammaad yihiin, waxna ay noo aanu gacanta ku hayno. Waxaan rabaa hortiinna inaan uga mahad celiyo, muxuu ahaa, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo nagu dhiiro gelisay howlahaas inaannu qabanno, oo madaxweynaha federaalka dowladda ugu horeeyo, prime ministerka ku xigo, wasiirka amnigu ku xigo iyo madaxda kale ee shaqada nagala dhexayso. Waxaa kaloo iyagana aan rabaa inaan mahad u celiyo shacabka Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay wax noo hirgeli lahaaba inayan jirin haddii aanan la'aantood iyagu ayan gacanna siinin. 2021 waxaa noo qorshaysan inaannu helno ciidan saraakiil aqoon leh, karti leh, waxay qabanayaan yaqaana, sixi kara ciidanka ay xukumaan. Ciidan hadduu xumaantiisa iyo samaantiisa ciidanka waxay ku xidhantahay sarkaalka hoggaaminaya. Go'aan adag, amar adag, tusaalooyin, nidaam la dejiyo oo la raaco. Sanadkan waxaan rabaa inaan sanadka 2021-ka ay yaraato khaladaadka dadka shacabka ay ka sheeganayaan ciidanka booliiska. Malihii ciidanka booliisku 100% dhibaato lagama soo sheeganayo, inkastoo meediyaha muxuu ahaa hadda uu iska fududaadayoo run iyo beenba laga sheega, haddana waxaan is leeyahay ciidanka booliisku in yar ilaa hadda dad in ka yar maxaan maanaa 15 askari baan u malaynaya inaanu xabsiga geynay, iyagoo ay ka soo dacwoodeen dad shacabi ay ka soo dacwoodeen. Marka sanadka soo socda waxaan jeclaanaynaa insha Allahu tacaala inaannu qorshayno sidaannu tababarnaan iyo hufnaan iyo horumar shacabku dareemo u gaarsiinno 2021-da, oo dadku yidhaahaan wax badan baa iska beddelay sidii 2020-gii wax badan isaga beddeleen, 2021-na wax badan baa iska beddelay. Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, saasaa noo qorshaysan oo aanu muxuu ahaa ku talagalaynaa. Mudane wasiir, waxaan rabaa hawshani la qabtay dad badan baa u dhintay, saraakiil baa u dhimatay. Haddaan haddeer qorshaha soo qaado istuko wiiggan keliya inta dhimatay, dad baa u dhintay, saraakiil leh, saraakiil xigeen leh. Iskama timaado nabadgelyadu, isma timaado, waxay ku timi dhiigga saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka booliiska ay ku timaadaa. Aad iyo aad baan waxaan halka uga hambalyeynayaa saraakiisha qaybta guud ee dallacaadda u soo baxday ee qaybta guud ka tirsan. Waxaana rajaynayaa dhowaan aan u soo bixi doonto ciidanka booliiska guud ahaan. Maxay ahayd tan xooggeedu wuxuu ahaa qaybta guud ee Xamar.